Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta salaada safarka, fii qasri salaati almusaafiri wa jamciha, oo ah gaabin la gaabiyo iyo kulmin laba salaadood midkood wakhtigeeda la isugu geeyo. Wayajuusu waxa u bannaan buu uhi lilmusaafiri, qofka socdaalka ah, qasru salaati baa u bannaan, salaadii gaabinteeda, salaadii alrubaaciyati ee ahayd mid afar ragcadood ah. Marka markuu leeyahay yajuusu, macnaa qasru salaa waajib maaha, waa shay ruksa ah. Inuu markaa ruksada qaato ayaana fiican. In Allaha yuxibu an tu'taa rukhasuhu kama yuxibu an tu'taa cazaa'imuhu. Laakiin hadduu gaabin waayo isagoo safara salaadda uu dhammaystiro, salaaddiisu waa u ansaxaysa. Lilmusaafiri markuu leeyahay waxaa loo jeedaa almutalabisu bisafar, ka safarka gudagalay. Oo axkaamta safarku waxay u bilaabmaysaa meesha uu degan yahay, magaalada ama tuulada uu degan yahay dhismayaasheeda u baaleeya markuu dhaafo, oo inta uu ku dhex jiro meeshii uu deganaaye uu ka safrayey axkaamtii safarku u bilaabmi mayso. Tusaale ahaan waa reer Hargeysa, Hargeysu ka safraya, goormay axkaamtii safarku u bilaabmaysaa? Gaabin iyo jamcin iyo inuu afuro soomkii Ramadaan iyo dhismayaasha magaalada dhinacu jihadu uga baxaya u kooneeya markuu dhaafo. Tusaale ahaan iminka airportka Hargeyso kale, qofka Hargeysa ka safrayaa salaad kuma gaabin karo, waayo dee magaaladii buu ka mid yahayba oo dhismihii baa mutasil oo xidhiidhsan. Salaadda uu gaabin karaa waa salaadee? Horta qasriga waxaa looga jeedaa jaclu rubaaciyati ragcatayn, salaaddii afarta ragcadood ahayd inuu laba ka dhigaa qasriga looga jeeda. Salaadda la gaabin karaana waa salaada afarta ragcadooda, waa duhur, casar iyo cishaa. Salaada labada oo subax iyo salaada saddexda oo maqrib lama gaabin karo. Salaadda markaa in la gaabiyaa qur-aankana waa ku sugan tahay, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa. Axaadiida nebigana aad bay ugu badan tahay. Xadiid ibnu Cumar baa ka mida fi saxiixayn, saafartu maca anabiyi calayhi isalaatu wasalaam fama zaala yusalii rakcatayn, nebigaan la socdaalay kamuu suulin inuu tukado laba ragcadood. Haddaba qofkii socdaalka ahaa salaaddii afarta ahayd inuu gaabiyaa shuruud bay leedahay. Shuruuddaa marka laga helo ayuunbay gaabintu u banaantahay. Haddaan shuruuddaa la helin inuu gaabiyaa uma banaana. Bikhamsi sharaa'ia, shan shardi ayaa qasrintu ay ugu banaantahay. Bikhamsi jaari majruurku yajuusudaa hore ayuu ku tacalluqa. Hadaad doontana waxa odhan wajawaasu qasri salaati rubaaciyati bikhamsi sharaa'ia. Alawalu shardiga koobaad an yakuuna waa in noqdo safaruhu safarkiisu, qofka safarkiisu fii gayri macsiyatin, safar uu macsiyo u safrayo mid aan ahayn. Waa in noqdo safar waajiba, tusaale ahaan sida xaj waajiba ama cumro waajib uu soo gudanayo, ama dayn waajib uu iska soo bixinaya, ama safar manduuba oo mustaxab oo sunna waa inuu noqdo, sida safar uu safrayo xidhiidhinta qaraabadiisa, ama waa inu noqdo safar mubaaxa, sida safar uu safrayo ganacsi. Laakiin haddii safarkiisuba uu yahay safar arrin macsiyaaba uu safrayo, sida inuu waddooyinka gooyo oo dadka uu baadho, ama inuu khamri ku soo cabo halkaa uu tegaya ayuu u safrayaaba, Ama inuu xoolo xado ama inuu dad ku soo laayo. Waxaa la mid ah haddii safarkiisu uu yahay makruuh lidaatihi, oo sabab makruuha oo iskeed makruuh ah ayuu safraya, ruksooyinkii safarka o dhan yeelan maayo. Waayo qofka musaafirka ah maxaa loogu baneeyey salaada inuu gaabiyo, inuu jamciyo, inuu maalin Ramadaan afuro, inuu khufkii 3 maalmood iyo habeenadood masixi karo? Waxaa loogu baneeyey icaanatan lahu, takhfiifan wa icaanatan lahu cala safar, fududayn iyo kaalmayn loogu kaalmaynayo safarkiisaas, si uu qofku u noqdo dee mid danihiisiina u safra, cibaadaadkiisiina guta, wax loogu fududeeyo. Dee qofkan hadduu safarkiisuba yahay safar uu macsiyo u safrayo, dee ma macsiyaa loo fududaynaya? Isagoo macsiyo u safraya buu ruksooyinkii safarka yeelanaya. Faman idura gayra baaqin walaa caadin falaa isma caleyh buuhi Ilahay subxana wa tacala. Marka waxaa kale jira alcaasi bisafarihi iyo alcaasi fii safarihi. Alcaasi bisafarihi safarkaba wuxuu u curinayaa, u bilaabayaaba arrin macsiya, waa kaa ka aan ruksooyinkii safarka lahayn. Alcaasi fii safarihi arrin mubaaxa buu marka hore u socdaalay, laakiin safarka dhexdiisu macsiyo samaynaya, kaasi isagu ruksooyinkii safarka u yeelanaya. Waay. Wathaani, shardiga labaad, oo an takuuna waa inay noqoto masaafatuhu, masaafada safarku, 16, 16 farsakhan oo farsakh. Weliba waa taxdiid, 16 inay ka yaraato lama ogola. Yaqiinan waa inay 16 farsakh u noqoto ama dhannan. Weliba 16 farsakhan dihaaban, waa sii socodun, sii socday soo socod la isku dari maayo, oo muddat rujuuc lama xisaabinayo. Farsakhuna waa 3 mayl, markaa 48 mayl weeyi. Maylkuna almayl alhaashimi baa la idhaahdaa, oo maylkii umawiga ahaa maaha. Maylku 4000 khutwa, waa 4000 oo tallaabo, markaa 88 kilomitir meelaha weeye, 85na waa la yidhi. Waxaana taa loo daliishaday Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas baa masaafadaa salaadda ku gaabin jiray bay yidhaahdeen. Wathaalithu, shardiga saddexaad ee salaadda inuu gaabiya ay ugu bannaanaanaysaa, an yakuuna waa inuu noqdo alqaasiru kan salaadda gaabinaya mu'adiyan, mid wakhtigeedii samaynaya lisalaati salaadda alrubaaciyati ee afarta ragcadooda. Macnaa waa inay adaa tahay. Adaaguna waa ficlu lcibaadati fii waqtiha, waa in cibaadada wakhtigeedii oo jooga la sameeyo. Macnaa salaada uu safarka dhexdiisa ku gaabinayaa salaad qallaa waa inaanay ahayn, waa inay tahay salaad uu wakhtigeedii tukanayo. Oo tii haddaba ka tagtay ee safar dhexdii uu ku qaleynayay xukunkeedu muxuu noqonayaa? Kutubtii horeynu ku aragnay, oo hadday xadar kaga tagtay isagoo negi hadday ka tagtay oo safar dhexdii uu ku qallaynayo, ma gaabinayo, uu dhammaystirayaa, oo alxukmu lilxadar. Haddii ay safar kaga tagtay salaadu oo isagoo negi uu qallaynayana, uu dhammaystiraya. Mar hadday labada ku kulmaan, alxukmu lilxadar, isagaa asala negida iyo safarlaanta. Haddii ay salaadu safar kaga tagto oo safar uu ku qallaynayo, markaasuu gaabinaya, oo tan uu sheegay ay la mid tahay. Oo haddii salaadda wakhtigeedii tukanayo isagoo musaafira, uu gaabin karaa. Haddii uu qallaynayo isagoo musaafira, marka horena isagoo musaafira ay ka tagtay, wuu gaabin karaa. Labadaa xaalood wixii ka soo hadha, salaada safar baha ku tukanaye uu dhammaystiraya. Waraabicu, shardiga afraad, an An yanwiya waa inuu niyoodo qofkaa musaafirkaahi alqasra gaabinaya lisalaati, salaadda uu gaabinaya waa inuu niyoodo. Maca alixraami, maca takbiirat alixraam, takbiirat lixraam maceeda, macnaa niyo la socota. Maca alixraami biha, xidhashada uu salaaddaa xidhanayo maceeda waa inuu qasri niyoodo. Hadduu salaaddii galo isagoo niyeystay inuu dhammaystiro, inuu dhamaystiraa waajib ku noqonaysa, musaafir ba ha noqdee. Wuxuu niyeystay buu leeyay, inama alacmaalu biniyat wainama likuli imri'in ma nawa. Salaaddii uu galay inuu gaabiyo iyo inuu dhammaystiro midnaba ma niyeysan, inuu dhamaystiraa waajib ku noqonaysa. Waayo dee in la gaabiyo iyo in la dhammaystiro teebaa asala, waxaa asala in la dhammaystiro. Marka niyo asalkii lagaga raraa mar haddaana jirin asalkeedii ba iskaga baaqi ahaanaysa. Wuxuu gaabin karaa markuu salaadaa xidhanayo niya maqruuna bitakbiirat alixraam, niyo la xidhiidhsan takbiiratulixraamka oo salaadaa inuu gaabiyo uu niyeystay, haddii ay jirta ayuu gaabin karaa. Hadduu ku xidho imaam uu og yahay inuu salaada dhammaystirayo oo yaqiinsanya ama ay ula badantay, qasriba ha niyoodee uu dhammaystiraya. Nebigu wuxu uhi inama alacmaalu biniyat wainama likuli imri'in ma nawa. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, anlaa ya'tama waa inaanu ku xidhan ee fii juzin min salaati, qeyb salaadiisa ka mid a haba yaraadabe, bimuqiimin ay bimutimin. Muqiimka waxaa looga jeeda mid salaadda dhamaystiraya, muqiim ha noqde ama musaafir ha noqdee. Markaynu leenahay fii juzin min salaati, de waa cibaaradii safiinaha. Macnuu waxa weeye hadduu doonaha kaba goostabe oo qof salaadda dhammaystiraya oo muqiima ama musaafiroo dee dhammaystiraya ayuu salaaddii ku xidha, allahu akbar buu ihi, haddana markiiba wuxuu niyooday mufaaraqa inuu ka goosto oo goonidiisa isaga tukado, u dhamaystiraya salaadda. Hadduu la dhamaystirtana dee ka sii daran, mar hadduu wax qeyb salaaddiisa ka mid ah haba yaraatee uu ku xidhmay uun qof salaaddiisa dhammaystiraya, isagoo inuu dhammaystiro. Oo markii la weydiiyey Cabdillaahi ibn Cabaas radi allahu canhu, sida Imaamu Axmed uu wariyey, maxaa dhacay markaanu haddaan musaafiriinay meelaha ayaga markaanu ku tukanana aanu gaabinaa, markaan idinla tukana haddaad reer Maka tihiin aanu dhammaystirnaa? Qaala tilka sunnatu Abilqaasim, waa waddadii Nebi Maxamed calayh isalatu wasalaam, in qofka musaafirkaah markuu ku xidho qof salaada dhammaystiraya inuu dhammaystira isaguna. Inamaa jucila alimaam liyutama bihi. Cagsigeedana waa looga qiyaas qaadanaya, culimadu ay ku ijmaaceen, oo qof muqiimi hadduu ku xidho qof musaafira salaadda uu dhammaystirayaa, gaabin maayo. Waaye marka bimuqiimin waxaa looga jeeda qof salaadda dhammaystiraya waa inaanu ku xidhan. Hadduu ku xidhay qof salaada dhammaystiraya, waxaa waajib ku ah gaabinba ha niyooda inuu dhammaystira waajib ku ah. Waay marka taas waa shantaa shardi, waa shuruudda qofka salaaddii inuu gaabiyaa, qofkii musaafirkaa salaaddii inuu gaabiyaa ay ugu banaanaanayso. Waxaa kaloo shuruudda ka mida oo halkan aanu ku sheegin an yaqsida masaafata safarin, meesha waa inuu u qasdiye qofkani masaafatu safar, meel masaafatu safara inuu u socdaalo, dee waa inuu go'aansado. Laakiin hadduu yahay qof haa'ima oo luunsan oo asqaysan oo meelu ku socdoba aan garanayn, 1000 kilomitr ba ha socdee salaadda ma gaabin karo, axkaam safarka yeelan maayo. Sida qofka baadidoonka, geelii baa ka lumo uu baadi doonaya, amaba se waa ugaadhsade, sudeere iyo garanuugiyo u eryanay buu 100 kilomitr jaray, meeluu ku socdayoo safar uu ku ahaayo oo uu qasdiyayay mar haddaanay jirin, axkaamta safarka yeelan maayo.
Waxaa kaloo ay ku daraan shuruudda qarad saxiixa waa in la ujeeddo saxa waa inuu socdo. Oo waa ka idhahda saaxibu kifaayat alakhyaar, qolooyinka suufiyada iska wareega buu hi, meela u socdaa maani jirin, iska socda un. Inaguba da waynu aragnaa qof iska socda uunoo miyigaa iska dhex qaadayo laleeya waa iska suufiyo, uu iska wareegaa, axkaamtii safarka yeelan maayo buu ihi. Sheekha la idhaahdo Alxisni ee sharaxay kitaabkan Abishujaaca, kitaabkiisa Kifaayat alakhyaar, saasuu ku yidhi. Waayo, markuu qasrigii intaa kaga hadlay, halka wuxuu ka bilaabayaa jamcintii. Aljamcu waa maxay? Waa ficlu ixda salaatayni, ficlu salaatayni fii waqti ixdaahuma. Waa labada salaadood in laysugu geeyo midkood waktigeed in laysugu geeyo. Oo haddii ta hore waktigeeda laysugu geeyo jamcu taqdiim baa la idhaha, oo dee tii dambaa lasoo hormariyey. Haddii ta dambe waktigeeda laysugu geeyana jamcu taakhiir baa la idhaayo, tii horaa la dibdhigay. Wayajuusu waxa bannaan buu yidhi lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa waxa u bannaan safar dee tawiil oo masaafadeenu soo sheegnay le mubaaxna ah, an yajmaca inuu isu geeyo beyna salaatay duhri waalcasr, labada salaadood ee duhurka iyo casrka, taqdiiman wa taakhiiran, oo xagga hore uu isugu geeyo ama xagga dambe isugu geeyo. Wuxu uhi fii waqti ayihima, toodii waktigeeda uu isugu geeyo shaa uu doono. Oo ta hore waqtigi duhurka waktigiisa uu isugu geeyo waa jamcu taqdiim, ama casrka waktigiisa uu isugu geeyo waa jamcu taakhiir. Wa an yajmaca baa u bannaan inuu kulmiyo bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaa'iga, oo uu ku kulmiyo fii waqti ayihima, toodii waktigeeda shaa uu doono. Oo ta hore waktigeeda uu isugu geeyo maqribka waa jamcu taqdiim marka, ama ta dambe waktigeeda uu isugu geeyo cishaa'igaayo waa jamcu taakhiir. Labaduba waa bannaan yihin, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir, musaafirka waa u bannaan yihin. Laakiin waxay ka hadlaanuun labada teebaa fiican, inuu jamcu taqdiim sameeyo oo hawshiisa xagga hore uu ka qabsado, iyo inuu jamcu taakhiir sameeyo oo uu dib u dhigto salaadaha. Tafsiil baa ku jira, xaaladiisay ku xidhantay. Haddii ta hore waktigeeda uu degan yahay meel, ta dambena uu soconayo, jamcu taqdiimkaa u fiican, isagoo degan de labadii salaadood iska tukado kadibna uu iska socdo. Haddii ta hore waktigeeda uu socdo oo ta dambe waktigeeda uu degayo, jamcu taakhiirkaa u fiican inuu dib u dhigo. Waxaa timi hadduu labadaba waktigooda socdo ka war, ama labadaba waktigooda uu degan yihi. Ramli iyo Ibnu Xajar halkaa waa isku khilaafeen shuraaxdii minhaajka ah. Ramli wuxuu leeyahy jamcu taakhiirkaa u fiican hadduu labadaba waktigooda socdo ama labadaba waktigooda uu degan yahi. Waxaa la isku waafaqsan yahay salaada hore ta dambe waktigeeda inay ansaxayso xataa cudurdaar la'aan. Hadduu ogaan bilaa cudurdaar salaadii duhur dib u dhigo, waktiga casarka hadduu tukado way ka ansaxaysaa, dee qallay noqonaysaa ugu yaraan sooma. Ibnu Xajar Alhaytami isagu wuxuu leeyahay maya, jamcu taqdiimkaa fiican hadduu labadaba waktigooda socdo ama labada waktigooda degan yihi inuu soo hormariyaa fiican, waayo dee dumadiisaa hore u beri noqonaysa oo nin waajibkii iska riday buu noqonaya. Ile ta dambe waktigeeda wuxuu la kulmi doono ilahay ba og, ma noolaan doona mise ma noolaan doono. Waa tahay. Haddaba jamcu taqdiimku iyo dee jamcu taakhiirku labadaba shuruud bay lahaayeen, oo shuruudda safiina aynu kusoo aragno. Jamcu taqdiimku saddex shardi buu lahaa. Inta hore waktigeeda la isugu keena saddex shardi bay lahayd. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Albadaatu bilula. Labada salaadood ta hore dee waa inuu horeysiiyo, lanna saaxibat lwaqti, waayo waktiga iyadaa iska leh. Oo hadduu waktiga duhurka isugu keeni waa inuu duhur hor tukado, hadduu waktiga maqribka isugu keeni waa inuu maqrib hor tukado. Hadduu sidaa yeeli waayo oo isagoo taqdiimiyey oo haddana tii dambe hor tukado, taa dambe ka ansixi mayso, ta horuunbaa u ansaxaysa, tii dambe waa inuu mar labaad kusoo celiyo hadduu jamac doonayo.
Shardiga labaadna waa niyat ljamci. Ta hore intuu ku jiro waa inuu niyeysto, ta hore intuu ku jiro waa inuu niyeysto inuu labada salaadood jamcinayo. Shardiga saddexaadna almuwaalaatu bayna alula waathaaniya, waa inuu xidhiidhiyo, waa inaan wakti dheer udhaxaysin oo qadar laba ragcadood lagu tukan karo waa inaan udhaxaysin labadaas salaadood uu jamcinayo. Lakiin hadduu wakti yar udhaxaysiiyo laba ragcadood aan qaadahayn wax dhiba ma laha midha. Waay, jamcu taakhiirkuna shardigiisu wuxuu ahaa niyat ljamc fii waqti aluula, salaada hore waktigeedu intaanu bixin dee waa inuu niyeysto inuu taakhiirinayo dib dhigayo. Ila qofkii maxaa laga rabaa? Dee salaadda inuu waktigeedii tukado ama uu go'aansado ta dambe waktigeeda inuu tukanayo. Haddii labadiiba la waayo dee qof salaada waktigeedii ogaan uga saaray buu noqonaya. Salaadaasina qallun bay noqonaysaa. Halkanna wuxuu kaga hadlaya wax ku saabsan axkaamta roobka iyo salaada. Wayajuusu waxa u bannaan buu uhi lilxaadiri, qofkii muqiimkaa ee nagaa socdaalka aan ahayn, fi lmaari, fii waqti lmaari, marka uu roobku da'ayo waxaa u bannaan an yajmaca baynahuma, inuu jamciyo duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaa fii waqti aluulaa uu ku jamciyo ta hore waktigeeda, minhumaa xaalo labada salaadood ay ka mid tahay ta hore. Macnaa safar roobku qofka wuxuu u baneeyaa jamcu taqdiim bas, jamcu taakhiir ma baneeyo. Waayo dee ta dambe waktigeeda inuu roobku di'i dooniyo in kale yaa garanaya, ama garanayo wax isaga ku xidhan dee maaha. Walihaada roobku jamcu taqdiim buu baneeyaa ee jamcu taakhiir ma baneeyo. Marka roobkuna waa roobkee? Waa roobka qofka marada dusheeda ka qoynaya. Inuu roob weyn ahaado shardi ma, mar hadduu marada dusha ka qoynayo hoostaba yaanu qoyaanku gaadhine, jamcintii wuu u banaynaya, ama kabta uu xagga hoose ka qoynayo. Shuruuddii jamcu taqdiimkana waa in la helo, ta hore waa in lagu bilaabo, waa in la xidhiidhiyo labadii salaadood, waa in ta hore intuu ku jiro dee uu niyeysto jamcinta. Roobku waa inuu joogo fii awali aluula, salaada hore bilowgeeda, wa aakhiriha iyo aakhirkeeda, wa baynahuma iyo inta labada salaadood udhaxaysa, wa awali athaaniya iyo ta labaad bilowgeeda. Taasba waa inuu roobku da'ayo. Salaada hore markuu gelayo waa inuu roobku da'ayo. Hadduu ta hore galo iyadoo roobba aanu da'ahayn oo ta hore isagoo ku jira roobku uu bilaabmo, jamcini ma jirto. Taa labaad aakhirkeeda walow salaamo naqsiga maciisa ha noqoteena waa in roobku jiro. Labada inta udhaxaysana roobku waa inuu jiro. Ta labaad bilowgeedana waa in roobku jiro. Markaasaa la jamcin karaa. Waxaa kaloo shuruudda ka mid ah hadda sidaynu mukhtasarka ku aragnay waa in salaadda jamaaca uu ku tukanayo. Qof kelidii iska tukanaya ma jamcin karo, roob awgii uma jamcin karo. Meesha uu jamaacada u tegaya waa inay tahay meel yana ka fog gurigiisa, oo haddii roobka dee uu sii dhex lugeeyo uu dhibayo. Shuruuddaasay leedahay. In xanuun awgii salaadaha loo jamciyo iyo dhooba iyo baqa iyo shaaficiyadu ma ogola, laakiin waa jiraan aimo badan oo shaaficiyada ka mid oo ogolaaday, waana sida saxiixa, waayo xanuunka iyo roobka xanuunkaa daran oo qofkii waxaa aada u dhibaysa inuu salaad walba waktigeeda tukado. Sida saxiixa uu jamcin karaa. Roobka maxay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiidkii Ibn Cabaas saxiixayn ku jiray, jamaca nabiyu sala allah alay wasalam bayna aduhr walcasr wa bayna almaqrib walcishaa bilmadiina.
Min gayri safari walaa matar. Riwaayadda Muslim bay walaa matar ku jirta, riwaayadda Bukhaari kuma jirto. Nebigu wuxuu jamciyey duhur iyo casr, waxaa kaluu jamciyey maqrib iyo cishaa, isagoo Madiine jooga oo safar aanu jirin, roobna aanu jirin. Marka markuu raawigu yihi roob aanu jirin, macnaheed waa maxay? Yacanaa wuxuu tilmaamay roobku inuu ka mid yahay asbaabta jamcinta, asbaabta salaadaha loo jamcin karo. Saxaabaduna waxa weeyaan waa ku ijmaaceen masalada in roob awgii salaadaha loo jamcin karo. Faslu fi salaati aljumca. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaada jumcaha iyo axkaamteeda. Salaada jumcuhu waa fardu cayn cala alrijaal albaaligiin alcaaqiliin alaxraar almustawطiniin. Salaada jumca waxay waajib ku tahay ragga horta, dumar waajib kuma. Ragga qaangaadhka amiirka qaba, xorta ah, addoonna waajib kuma. Meel ku negi, degan meel, yaanaa musaafiriin aan ahayn, saxiixiinna ah oo caafimaad qaba. Qur-aankaana tusiyey waajibnimadeeda: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Dikrullaahina waxaa u horeeyey soo gelaya waa salaada weeye. Kadalika axaadiida nebiga, ma min halaaثatin fi qaryati laa tuqaamu fiihim aljumuca ila istaxwada calayhim ashaytaan. Abu Daawud yaa wariyey. Saddex markaa meel qaryaa degan oon jumcaha dhexdooda lagu oogin haddii ay dhacdo, yaana shaydaanka kuwa ka waageertay oo qabsaday, si fiican uga buuxsaday. Wa sharaa'itu wujuubi ljumucati buu ihi, salaada jumcaha waajibitaankeedu shuruudda ay leedahay sabcatu ashyaa, waa toddoba shay. Toddobadaa shay marka la wada helo ayuunbaa salaada jumcuhu qofka ay ku waajibaysa. Shuruuddan qaarkood dee salaadaha kaleba shardi bay waajibitaankeeda u yihin, qaarna jumcaha la gaara. Alislaamu shardiga koowaad waa islaamnimo, salaadaha kaleba shardi bay taasi u tahay, saynu soo aragnay. Oo gaal jumce kuma waajibayo, yani wujuub muaalaba, waajibitaan keensada in laga dalbo la idhaha tuko. Inuu islaamaa ku waajibaysa kadibna uu jumcaa tukado. Walbuluuqu shardiga labaadna waa qaangaadh. Kaan qaangaadhin dee qalinkaaba laga qaaday, mukalaf maba ahaba. Markaa jumca iyo salaad kale toona waajib kuma aha. Walcaqlu iyo miyir qab oo kawaalan, isaguna rufica canhu lqalam, waxba waajib kuma, mukalafba maaha, xooluhu lamidi. Markaa saddexdaa salaadaha kale iyo jumco way wadaagaan. Waalxuriyatu iyo xornimo, oo addoonkii salaad jumce waajib kuma aha, sida xadiidka kuso aroortay Abu Daawud iyo ay wariyeen. Aljumucatu xaqu waajibun cala kuli muslim ila arbaca buuhi nebigu. Salaada jumcu waa xaq waajib ku ah muslim kaste afar mooyaane. Afartaa nebigu alayh isalatu salaam wuxuu sheegay ilmaha yar iyo qofka waalan iyo qofka dumarkaa iyo addoonka. Marka waa naaqis dee addoonku, nuqsaan baa ku jirta. Waa ta labaadee waa mashguulu bikhidmati sayidi, wuxuu ku shuqloon yahay waa adeega sayidkiisa. Wاdhukuuriyatu labnima shardi u ah salaada jumcaha. Salaada jumcu sida xadiidka aynu sheegnay ku xusan dumarka waajib kumaaha, oo dee wabuyuutuhuna khayru lahuna baa la yidhi, guryahooda inay ku tukadaan baa u khayr badan. Dee salaaddii jumcuhuna jamca bay u baahantay. Wasixatu iyo caafimaad qab, oo qofka ninka xanuunsanaya xanuunkaasoo yashuqu macahu xuduur ljumca, xanuunkaasoo dee jumca inuu yimaada ay ku adkaanayso, kadeed iyo dhibaato kala kulmayo, jumco waajib kuma aha. Lakiin hadduu masaajidka yimaado waa inuu jumcaa tukadaa. Marka horuu rukso u haystay inuu gurigiisa iska joogo, lakiin mar hadduu yimaado, haddii joogitaanka masaajidku aanu dhib ahayn ama aanu isagu masaajidka dee dhibayn Oo wasakhaynaya waxaanu u geysanayn, waa inuu jumcihii tukada mar hadduu masaajidka yimi. Walistiaanu baa shardiya, yanaa safar la'aan. Alistiaan waa cadamu safar, oo lababa way soo gelayaan, qofkii xaadirka ahaa ee baradiisa joogay iyo qofkii musaafirkaa axkaamta safarku ay ka go'da ee muqiim noqday, labadu way soo gelayaan. Wa sharaa'idu ficlihaa, salaadii jumca ee waajibtay, wa sharaa'idu sixati ficlihaa, samaynteedu inay ansaxdo. Kuwan kuwa hore shuruud lwujuub bay ahayd, shuruudaha ilaa la helo jumcaan waajib. Kuwana waa shuruudu sixa la idhaha, jumcihii waajibay baan ansaxahayn ilaa la helo. Wa sharaa'idu sixati ficliha, salaada jumcaha samaynteeda ama tukashadeedu inay ansaxdo waxaa shardi u ahi halaaatun, waa saddex. Alawalu, shardiga koowaad, an takuuna an taqaca, waa inay dhacdo salaada jumcuhu, an takuuna waa inay ahaato dhe albaladu, beledka lagu tukanayaa, misran, magaalo weyn. Oo misr waxay idhahdaan almadina alatii lahaa suuqun wa amiir. Mar haddii nin madaxoo ka taliya iyo suuq ay leedahay meeshaas waa misri bay idhahdaan. Aw qaryatan, ama waa inay qaryo noqoto, haddaanay labadaa lahayn laakiin la degan yaho dhismayaal urursan meeshu ay leedahay oo guya jiilaaltoona aan laga guurin, markaana qaryay noqonaysa. Marka shardiga kood waa daaru liqaama alatii yastawtinuha alcadad almujamicuun, waa in deegaan uu jiro, magaalo weyn ha noqdo ama tuulo ha noqdo, meel laga wadan dhigtay waa inay tahay meesha jumcaha lagu tukanaya. Oo haddii aynu jumcaha magaalada banaanka uga baxno, halkaa banaankaa jumce kuma tukan karno. Fii khiطati abniyati albalad waanigi ku soo aragnay, an takuna fii khiطati abniyati albalad, yacanaa dhismayaasha magaalada ama deegaanka meel dhexdooda ku taalla, ha dhisnaato ama bannaan ha noqotee, waa in salaadda jumce lagu oogo. Laakiin haddii dhismayaashii meel ka baxsan loola baxo, jumcuhu ma ansaxayo. Waxaa u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam maalintii Carafa uu tegey maalin jumca bay ahayd, dee salaad jumcana muu tukan rasuulku alayh isalatu wasalaam, duhur buu tukaday. Waxaana la socday dad reer Maka ah oo iyagu aan Carafa dee musaafiriin aan ku ahayn, musaafiriin iyagu may ahayne, muxuu jumca ugu waajibi waayey reer Makadii Carafa tegey? Leanno beledkoodii bay ka baxeen oo meel banaanka ka ah magaaladoodii bay joogeen, halkaana jumce laguma tukan karo. Marka waayo maxay yeelayaan dadka magaalada banaanka uga baxsan? Ila waa tila yihi banaankoodaa jumce kuma oogi karaan. Hadda magaalo kale maaha, waa dad reer reer meelaha iska degan oo yaana abniya mutafariqa, hadday dee tuulo yihiin sidooday jumca u tukanayaan. Laakiin dhismayaasha aan urursanayn ee meelaha magaalada ka baxsan ama tuulada ka baxsan degan, sida beeraleydaas oo kale, maxay yeelayaan? Halkaa jumcaa lagu tukanayo aadaanka laga addimaya hadday maqlayaan waa inay halkaa tagaan. Oo dadkii magaalada Madiine ku hareereysnaa meelihii ay deganaayeen jumce kumay oogi jireen wakhtigii nebiga alayh salatu wasalaam iyo wakhtigii khulafada. Waxay ka soo qeyb geli jireen jumcihii magaalada Madiina lagu tukanayay. Haddaanu aadaanku meeshoodaa ku gaadhahayna iyaga jumca kuma waajibina, duhur bay iska tukanayaan dadkaa magaalada ka baxsana. Waay wathani, shardiga labaad ee la-aantii jumco aanu ansaxahayni, an yakuuna waa inuu noqdo alcadadu tiradu 40 40, afartankaasi oo min ahli ljumuca, ay min ahli wujuubi aljumuca, dadkii jumcuhu ku waajibay ka mida aynu hore u soo sheegnay oo ahlulwujuubku yay ahaayeen 40 wada muslimiina, wada qaangaada, wada miir qaba, wada xor ah, wada raga, wada caafimaad qabku isagu kuma jiro. Mar hadduu yimaado tirada u buuxinaya, isagu ruksad buu haystaa inuu jumco ka hadha, lakiin hadduu yimaado tirada u buuxinaya qofka xanuunsanaya.
40 mustawطiniin un musaafiriin ahayn. Markaa gaal 40-ka tiradooda ma buuxinayo, iyo mid yaroon qaan gaadhin iyo mid waalan iyo mid addoona iyo ruux dumara iyo mid musaafira iyo tirada ma buuxinayaan. Oo dadkii jumcuhu ku waajibayey ka mid maahaba. Walihaada tirada 40-kee la rabo ma buuxinayaan. Horta waxaa la isku waafaqay salaada jumcuhu jamaaca la-aan inaanay ansaxayn, oo aljamaacatu shartu fii sixati aljumca bilijmac. Waxay culimmadu isku waafaqeen salaada jumce in jamaaco lagu tukadaa asixitaankeeda inay shardi u tahay. Haddaba jamaacadii tiradeedii baa la isku khilaafay, waa inay imise qof noqdaan dadka jumcaha tukanaya. Ilaa 12 qowl bay isugu khilaafaan culimada fiqiga iyo madaahibtu. Shaaficiya iyagu waxay idhahdeen 40, weliba dadkii jumcuhu ku waajibayey kamida. Maxay u deliishadeen xadiidkii dee Ascad ibnu Zuraara inuu ahaa ninkii u horreeyey jumca markaa tukiyey, dadka uu tukiyeyna markii la yidhi mise ahaa waxa 40. Marka waxay dhahan jamaaca inay shardi tahay ayaa la isku waafaqay. Jamaacada markaa u yar ee waktigii nebiga jumco tukatay ee sugnaatayna waa 40 midha. Qowlka shaaficiye jadiidka, qadiimku isagu wuxuu leeyahay maya, saddex dhegeysta iyo khadiib haddii la helo dee jamaaco waa yihin, jumci waa u ansaxaya. Jamaacaduna ragcadda koobaad uunbay shardi tahay, oo ragcadda labaad haddii ay niyeystaan salaaddii ka goostaan, mid waliba goonihiisa inu isaga tukada hadduu niyeysto jumcigu wuu ansaxaya. Ama ragcadda labaad hadday tiradu isdhinto, ragcadda koobaad ayuun bay shardi tahay, 40-kaasi ay shardi yihin. Wuxuu yidhi wa an yakuuna waa inuu noqdo alwaqtu waktigii jumcuhu oo waktiga duhurka ahi dee baaqiyan mid weli jooga oo la hubo ama loo badinayo, waa in waktigii baaqi. Bimacnaa salaada jumcu waa inay dhammaato iyadoo waktigii duhurku weli uu baaqiy. La soco masalada, iska ilaali. Oo salaada jumcaha xataa adoo ragcad tukaday dhammaystiran, haddii waktigeedu uu baxo duhur baad u bedelaysa. Laba masale see kaa khaldamin, inaad imaamka ragcad ka soo gaadho iyadoo waktigeedu uu joogo, ragcad kalaad ku dariyo way kaa ansixi, iyo inaad waktigiiba ragcad ka soo gaadho markaad ragcad tukatayba waktigeedii baxay, waa inaad duhur u bedesho. Laba masale kala yihin. Salaada jumcuu dhammaanteedba waa inay dhacdo fi lwaqti, iyadoo waktigeedu uu joogo waa inay wada dhacdo. Oo haddii marka ragcad la tukado jumci waktigii jumcu uu baxo, la odhan maayo ragcad baynu waktigii ka soo gaadhnay mid labaad aynu ku darro, duhur baa loo bedelaya. Qalbu niya la samaynaya, waa meelaha ay bannaan tahay niyadii la bedelaa, takyiiru niya la sameeya. Masaaisha kale muhimkaana waxaa ka mida dadka in badan aanay ku baraarugsanayn, ila salaadii jumcaha jamaaca shardi u ah. Marka haddaanad imaamkii ragcad ka soo gaadhin ugu yaraan, jumca salaadaadu noqon mayso. Ragcaddii labaad isagoo rukuucdii ka soo toosay ayaad ku xidhatay, ama isagoo sujuudsan ragcaddii labaad, ama isagoo atixiyaadkiiba ku jira. Markuu salaada ka baxo imaamkuba intaad kacdaabaad jumca iska tukanaysa may. Mar haddaanad imaamka ragcad ka soo gaadhin duhur waxaad u kacaysaa hadhow waa duhure la socdo, jumca wuu ku dhaafay. Waktigeedii haddaanad soo wada gaadhinna salaadda tukanaysa waa duhur. Wuxuu yihi fain kharaja hadduu baxo alwaqtu, salaaddii jumce waktigeedii baa baxay, ee wahum fiiha iyagoo weli ku jira ayuu waktigeedii baxay. Aw cudimat ishuruudu, ama shuruuddii baa la waayey, iyadoo salaaddii lagu jiraabaa shuruuddii la waayey, shuruuddii qaar maqnaadeen. Sulliyat waa la tukan duhran, yaani duhur ahaan baa loo tukan doonaa, duhur baa loo bedeli doonaa. Wa faraa'iduhaa halaathatu buuri, salaada jumcee faraa'ideedu waa saddex. Faraaiddu dee waxaynu ku naqaanay Arkaan marka faraaid la in arkaan la idhaahdo, dee kuwanuu sheegayaana arkaan ma wadaa, oo dee khudbadda oo kale dee rukun uma aha salaadii, waaba shay ka baxsanba sooma qabla takbiirat alixraam lala imanayo. Marka shuruud buu uga jeedaa halkan. Marka shuruudu sixadii ayay ka mid yihiin kuwani, kuwa hore inuu ku daraaba ahayd. Faraa'iduha wa shuruudu sixatiha alaaatun waa saddex. Khudbataan ay axaduhaa shuruuddaa midkood khudbataani waa laba khudbadood. Labadaa khudbadoodoo yaquumu uu istaagayo fiihimaa dhexdooda taagni waa inuu ku khudbadeeyo, wayajlisu uu fadhiisanayo baynahumaa inta udhaxaysana waa inuu fadhiisto. Oo haddii salaada jumce aanay laba khudbadood ka horeyn ma ansaxayso, waayo jumco bilaa khudbada nebigiiyo saxaabadu toona may tukan. Nebiguna calayh salatu salam wuxu uhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Waayo labada khudbadood shuruuddooda maxaa ka mid ah inuu taagni ku khudbadeeyo, iyo labada khudbadood inta waa hadduu dee taagnida karaya, haddii kale fadhigu ku khudbadayn kara hadduu kari waayo. Labada khudbadood dhexdoodana waa inuu fadhiisto, yafsilu baynahuma bijuluus qadaru tumaaniina leeg, tumaaniinada labada sujuudood udhaxaysa mid leeg. Hadduu fadhi ku khudbadeeyo taagnida uu awoodi waayana halkii fadhiga aamus buu gelinaya, aamus buu udhaxaysiinaya. Marka haddii labada khudbadood shuruud bay lahaayeen, arkaan bay lahaayeen baan u jeedaa, shuruudna way lahaayeen kutubta hore kuso arag. Arkaantoodu shan bay ahayd sooma. Xamdullaahi fiihima, labada khudbadoodba waa inuu ilahay u xamdiyo dhexdooda. Asalaatu cala nabiyi calayhi salatu wasalaam fiihima, labadaba waa inuu nebiga ku saliyo khudbadda hore iyo ta dambaba. Alwasiyatu bitaqwa fiihima, inuu dadka waaniyo labada khudbadoodba. Qira'atu aayatin fii ixdaahuma, labada khudbadood midkood waa inuu aayad qur'aan akhriyo oo macna laga fahmayo dhamaystiran. Adducaau lilmuuminiina walmuuminaati fi lkhudbati athaaniya, muminiinta iyo muuminaadka waa inuu u duceeyo khudbadda labaad dhexdeeda. Markaa dee shuruudna way lahayd khudbadda jumcuhu, safiina ayabaa dee aada u dhigayay. Wa an tusalla wathaalithu buu ihi shardiga saddexaad oo khudbataanku waa shardi, yaquumu fiihima wayajlisu baynahumaana waa shardi. Wa an tusalla waa shardigii saddexaad, waa in la tukado rakcatayni. Wa an tusalla waa in la tukado ee aljumucatu rakcatayn xaala ay tahay laba ragcadood, fii jamaacatin waa in lagu tukado. Haddii laba ragcadood laga yareeyo ama laga badiyo ma ansaxayso. Jamaacana waa in lagu tukado. Wahay'aatuhaa buu ihi sunnayaasha jumcuhu arbacu khisaalin, waa afar arrimood. Haya bimacnaa sunna weeye. Alawalu sunnaha koobaad alguslu waa maydhasho. Guslu yowm aljumucati waajibun calaa kuli muxtalim buuhi nebigu. Maydhashada jumcu waa mid lagu adkeeyey qof kasta oo qaangaadha. Oo yaa loo suneeyey inuu jumca maydho? Likulli man yuriidu xuduuraha, qof kastoo doonaya inuu jumca yimaado, oo raga ama dumara, addoona xor ah, muqiima musaafira, mar hadduu salaada jumca meeshaa lagu tukanayo imanayo waa inuu soo maydho. Guslu yowm aljumca goormuu bilaabmaa? Marka salaada subax waktigeedu soo galo, waaga subaxa, waaga subaxu uu beriyo. Laakiin waxa fiican bay idhahdaan waktiga uu jumcaha tegayo inuu ku dhoweeyo, ila ujeeddadu waa inuu isagoo nadiifa meesha tagee oo dadka aanu dhibin. Wa tandiifu ljasadi wathaani sunnaha labaad tandiifu ljasad, jidhkiisa waa inuu nadiifiyo. Oo maydhasho iyo nadiifin waa kala duwan yihin. Oo waxaynu hore u soo aragnay maydhashadu inay tahay inay biyuhu jidhka dul maraan. Markaa qofkii jumcaha tegaya kuma filla sidii kii janaabada ka maydhanayay in biyuhu jidhkiisa ay dul maraan. Taa waa laga rabaa. Waxa kaloo laga rabaa ila sababta loo maydhanayo jumcu waa isnadiifine, Inuu isnadiifiyo hadday biyihii jidhkiisa dul maraan isagoo rawaayix kariiha, ur aan fiicnayn ay ka soo baxayso, oo hal ikhtasaltum, iyagoo dhididsan markay yimaadeen nebigu wuxuu ku yihi hal ikhtasaltum, miyaad soo maydhataan? Oo tusaale ahaan dee hadduu afkiisu soo urayo, haddii kilinkilooyinkiisu urayaan, waxaasoo dhan waa inuu iska nadiifiyo wey. Wathaalithu sunnaha saddexaad lubthu thiyaabi, waa dharkii xidhashadiisa albiidi ee cadcaddaa, oo jumcaha inuu maro cusub ku tagaa sunnaha, ama maro waxa weeyaan nadiifa haddaanay cusbayn, inay caddaan noqotaana waa sida fiican. Nebigu alayh salatu salam wuxu uhi ilbisuu min hiyaabikum albayaad wakafinuu fiiha mawtaakum fainaha min khayri hiyaabikum. Dharka cadcad xidha, dadkiina dhintana ku kafna, waa dharkiina u wanaagsane. Dee waa maro nadaafad ka turjumaysa oo uskagaan qarsanayn. Waraabicu sunnaha afraad akhdu dufur, waa inuu cidiyaha iska guro hadday ciddiyihiisu dhaadheer yihin. Wakadalika dee timihii hoose iyo kuwii kilinkilada iyo shaarubuhu hadday dhaadheer inuu iska gaabiyo. Wayustaxabu waxaa kaloo la suneeyaa sunayaasha ka mida alinsaatu, aamus dhegeysi la socdo. Aamus dhegeysi weeye insaatku. Sukuudku waa inaad aamusto un, yaanad dhegeysanba waxaa la leeyahay, laakiin insaatku uu ka xeel dheer yahayo waa inaad aamusto waxaa la leeyahay inaad dhegeysato. Marka waa inuu aamuso khudbaddiina dhegeysto. Wataayubu baa ayaa ka mida isaguna sunayaasha sunaha afraad buu la socda, akhdu dufri wataayubu, inuu isudgiyo. Waistaxabu waxaa la suneeya alinsaatu inuu aamus dhegeysto fii waqti khudbati, markay khudbaddu socoto. Shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunne inuu aamuso uu dhegeysto khudbadda. Saddexda madhabo kale waxay leeyihin may waa waajib, oo hadduu hadlo xaaraan buu sameeyey. Shaaficiyadu waxay deliishanayaan dee xadiid ay ku soo aroortay khudbaddii jumcoo socotay inuu nebigu dad la hadlay, sida kii dadka ka taltallaabsanayay, ijlis faqad aadayta, Sulayku ku lahaa sallayta yaa Sulayk, Sulayko miyaa tukatay taxiyatulmasjid? Qaala laa. Qaala qum farkac ragcatayn watajawaz fiihima, kacoo laba ragcadood tukoo soo gaabi. Iyo dadkii khudbadda dhegeysanayay qaarkood inay rasuulka calayh salatu salaam la hadleen, sida ninkii reer miyigaa lahaa noo roobdoon iyo ninkii lahaa khudbadda halay qora iyo kuwaasay u deliishadeen in la aamusaa inaanay waajib ahayn. Madaahibta kale waxay leeyihiin maa in la aamuso waa waajib, laakiin wixii ay xaaja keento khadiibku dadka wuu kala hadli karaa, dadkuna khadiibka way la hadli karaan, laakiin dhexdooda inay sheekaystaan baan loogeyn. Walihaada Abu Dhar iyadoo khudbaddu socoto markuu Ubaya ibnu Kacab ku yidhi aayaddaa uu khadiibku akhriyay goormay soo degtay buu ku yidhi. Oo Abu Dharoo Ubaya ibnu Kacab la hadlaya uma jawaabin, Ubaya ibnu Kacab uu iska aamusay. Markay dhammaatay buu yidhi maa laka min salaatika ilaa maa lagawta, laqwigaasunbaa maanta kaaga qoran jumcahaagii. Marka waxay taas tusinaysaa fahamka saxaabadu inuu ahaa in la hadlaa iyadoo khudbaddu socoto inaanay bannaanayn, oo dadka loo khudbadaynaya iyagu ay wada hadlaan. Lilxaaja way ula hadli karaan khadiibka, isaguna wuu ula hadli karaa dadka hadday xaaja keento, lakiin iyagu dhexdooda hadlaan maa la ogolayn. Man qaala lisaaxibihi ansit walimaamu yakhtub faqad lagaa buu uhi nebigu alayh salatu slam. Waman dakhala qofka gala buu ihi almasjida walimaamu xaal alimaamu imaamkuna yakhtubu khudbadaynayo, sallaa waa tukanaya rakcatayn laba ragcadood oo taxiyatulmasjidkiya oo khafiifatayni fudud, sidaa ugu fudud uu tukaday, biaqali mujziin ugu tukaday. Uma yajlisu deetana wuu fadhiisanaya. Marka kii masaajidka isagoo hore u fadhiyey khudbaddii oo socota salaad u kici maayo, ila dhegeysi baa laga rabaa. Laakiin kii soo galay iska fadhiisan maayo, taxiyatulmasjidkii buu tukanaya, waa sunna inuu tukado. Sulayk markuu fadhiistay intuu soo galay nebigu soo khudbadanayu la hadlay ui miyaa tukatay? Suu maya. Suu kacoo tuko.
Laba ragcadood tuko, soo gaabi dee si aad khudbadana u gaadho aad u dhegeysan kartid. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.